Kulan lagu soo dhoweynayay qunsulka dalka Ethiopia u fadhiya cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles, Mudane Xabiib Maxamed Yuusuf, ayaa lagu qabtay magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee wadanka Maraykanka. Qunsulka ayaa kula kulmay kulankan dhexdiisa jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Kadib kala warqaadasho iyo warbixinana waxa uu kala hadlay arrimo jaaliyadda muhiim u ah.
Waxaa markhaati ah, marag ma doontaa, qof kastoo Soomaaliya inay u ahayd dhulkiisii runta runtii marka loo hadlo labaad ama koowaadba. Taas waxaad ku garanaysaa wiilka Xamar ku dhashay iyo wiilka Etoobiya ku dhashay iyo kan Hargeysa ku dhashay iyo kan Xamar ku dhashay iyo kan Puntland ku dhashay, dhammaantoodba ardayda jaamacadda maanta ka dhiganaysaa Jijiga, meel kaleba ayagoo aan la aadin, 50% bay ku leeyihiin marka la fiiriyo Soomaalida koofureed iyo tan waqooyiba. Maxaa keenay? Waa Soomaalinimada. Haddayan Soomaali ahaan lahayn lama heleen.
Waktigan xaadirka ah magaaladii loo kala socon jiray 6da saac, toddobada maal, 3da maalmood, maanta waxaa dhacda in 2 saacadood loo kala socdo. Taana waxaa sahashay horumarka iyo laamida iyo wanaagga meesha ka dhacay. Rasuulkeenu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah." Qofka aan bini aadanka ku shukriyin, Ilahay kuma shukriyo. Arrintaa waxaa sabab u ah ragga dhallinyarada ah ee akhyaarta ah ee caqligooda saliimka ah go'aan ku gaadhay inay dadkooda ka bixiyaan rafaadka iyo dhibka.
Innaguna waxaan uga baahana, siduu inoo sheegay waad maqlayseen, inaynu maaragtay ka codsanno oo ay ugu horeyso qofkii raba dual citizen oo dowladda Ethiopia inuu noqdo, maxaan ku dhahdaa, uu qaato green cardkeeda oo kale ama yellow cardkeeda oo kale raba inuu qaato. 5 sano ka hor $500 weeyaan baa la igu yidhi markaan safaaradda Ethiopia ee dowladda federaalka aan ka codsaday kaarka. Haddana wuxuu joogaa $100 oo fee loogu talagalay ayuu joogaa. Arrintaana waxaa hirgeliyey Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo Xabiib iyo ragga la midka ayaa hirgeliyey oo halkaa gaarsiiyey, waxayna ku hirgeliyeen.
Cabdulaahi Qamaan waa guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolkan Massachusetts iyo degmooyinka ku xeeran. Waa asaasihii iyo maaragtay murtidii xafladdan. Cabdulaahi Qamaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamahayaa dadweynaha meesha isugu yimid. Salaanta islaamkaan idinku salaamahayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan uma aanan istaagin inaan meeshan ka dhaho. Ragga ikhyaartaha iga horreeyey ayaa ka hadlay wixii laga hadli lahaa ee dee macquulka ahaa. Waxaan kusoo dhaweynhayaa meeshan mudane Xabiib Maxamed Yuusuf oo ah, magaranaysaa, qusulka u fadhiya dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya North America. Ma aha Maraykan keliya ma aha, runtii waa North America oo dhan weeye.
Waxaan jeclahay maanta inaan waxoogaa bal aan deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyadoo Etoobiya guud ahaan 20kii sane hadda lasoo dhaafay isbedel aan la arag hore aan loo arag uu, maxaan ku dhahay, ka hirgalay, inaan gaar ahaan haddana dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu qabsoomay iyo isbedeladii uu sameeyey 20kii sane ee lasoo dhaafay iyo xilligii ka horreeyey wixii jir balintaas barbar dhigno, inaan warbixin guud aan idinka siiyo. Saad og tihiin, Etoobiya maanta waa Itoobiyada cusub, waa Etoobiya ku salaysan, maxaan ku dhahaye, ethnic federalism. Waa dowlad, maxaan ku dhahay, qoomiyadaha Etoobiya oo dhan mid walba uu dareemayo etoobiyanimadiisa, cid lagu qasbayaa ayna jirin. Cid walbaana, maxaan ku dhahayay, maadaamuu big keega qaybtiisa ruux walba inuu qaato uu diyaar u yahay, mid ka dhaxaysan Etoobiya oo dhan dadka deganna ay tahay, een ahayn mid ay qoomiyad gaarhi ay gaar u leedahay.
Xiliyo sharaf iyo wanaag buu xumbaarsan yahay, xiliyo sharaf iyo wanaag buu xumbaarsan yahay. Ee Xabiibow, magacaaga Rabbigay ha ku xafido.
Kulankan ay aada ugu riyaaqeen dadweynihii kasoo qayb galay ayaa ahaa mid taariikhi u ah.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Boston iyo nawaaxigeeda. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, North America.